Beesadii Wasiir Jaamac isinku codsateen waana usuun habii hasan deerti tan aya kulle isin in xaqiijideen in hasan deerti.
In xaqiijin, nacam.
Beesadina tan.
Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha iyo kheyraadka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan ee loo saadaalinayo kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa deeq lacageed oo dhan 75,000 oo doolarka Mareykanka ah gaarsiiyey culimada masjidka jaamica ee magaalada Baydhabo, kadib baaq ka soo yeeray guddiga masjidkaasi oo ku wajahnaa wasiirka. Deeqdan ayaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu ugu talagalay in dib u dayactir iyo howlaha kale ee masjidka loogu sameeyo masjidkaasi, waxaana la wareegay culimada masjidka deeqdan lacageed ee gaaraysa 75,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Wasiir Aadan kudoogni oo satinay wareejiyey beesadii caddeyntii inuu una hornan edayni hatana way edaayani in la wareegni gacantaana ka jarta waan wasiirkana kugudoogni.
Insha Allah.
Waxaa wakiil uga ahaa wasiirka diinta ee awqaafta ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa goobta oo ku sugnaa culimada masjidka, guddiga masjidka iyo weliba agaasimaha diinta ee awqaafta ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Walaalkaana Wasiir Cabdiqaadir Nuur Maxamed Nuur Jaamac oo anka deeqi masaajidka Jaamac, masaajidka weyn ee meyl raayus Koonfur Galbeed ama Baydhabo anka weyn dhex surugna ka wareejiyahayno, markhaati ku ena inuna hubsano oo ku markhaati nagano an surugna beesadii eedahayti maamulkana nin xaqiijiyan hadeerti eeda adina kiin kuma nagaana sida karaamada le meyl raayus beesadii kiin ku codsadi adaa dad handeersidii kiin kuma nagaana xaqiiqday makanagado meyl raayus wali ammaantaha.
La kala wareegahaya ha ka qeyb galnay ka wasaarad ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Bacd Allahi subxaanahu watacaala mahad bileeran way injeediyaane wasiirkii dhaqaalahan 75,000 ee masaajidka Jaamaca hambiyi, Wasiir Jaamac, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda dowladda Federaalka Soomaaliya. Xaqiiqatan way ka sifaaway aayadda Qur'aanka oo hayti: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waa dadka masaajidada camiraayaan dadka Ilaahay iyo rasuul iyo rumaysan runtii.
Culimada ayaa waxay u mahadceliyeen wasiirka diinta ee awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyaga oo uga mahadceliyey sida degdega ah oo uga soo jawaabay baaqii ku wajahnaa isaga oo ku saabsanaa in dib u dayactir loo sameeyo masjidkaasi.
Beesadaas masaajidka siiya iidanka mahadsanyi, mahadnaqaasa aan surugna, beesadana hana deerti. Insha Allahu Ilaahay mayba aan ku tugane fi dunya waalaakhira ini Ilaahay in kulmiyo adduunyo oo nicmo, aakhiro janno ah, dambajay dambaarda Ilaahay dhaafa yaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku tugana. Waan eed yanin ku farxiye Ilaahay usuna farxiye, Ilaahay ku farxiye adduunyo.